Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Dr Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu xadhiga ka jaray waar cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, isaga iyo Master Stephen oo ah mas-uulka UNICEF u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana hirgeliyey oo dhisay islamarkaana qalabeeyey hay-adda UNICEF. Xaflad loo qabtay xadhigga jarkani ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi.
Ee mashruucii u dambeeyey ee SRH kiya dhammaaday bishii lixaad 2014-kii, 7 MCH brogaraamkaasi ka socday, mid walba ugu yaraan saddex qol ayay ka dhistay, taasoo suurto gelisay in 24-ka saacadood lagu umuli karay MCHyadii gelinkoodu shaqeynaya ama 4 saacadood gelinkoodu shaqayn jiray, tiiyo training-o badanna u furtay, qalab badanna ay keentay oo qalabkii dhalmada ah toddobada MCH ba.
Master Stephen oo hay-adda UNICEF u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
This maternity ward. I think it's a great, great achievement after all these years. I've also heard that the first patients will be served today, and that's more important than only the building and the beds.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi loo qabtay ayaa ka waramay muhiimadda ay wasaaraddiisa u leedahay dhismahani.
Mar labaadka waxaa farxadii inaan kasoo qayb galo furitaankan lagu daahfurayey ama lagu furayey ama xadhigga lagaga goynayey waarkan ay dumarku ku umulayaan. Waa waar casriya, waa waar si wacan loo dhisay, waa waar qalab fiican la keenay oo aada u qalabaysan, 22 sariirood oo meeshii lagu foolinayey iyo meeshii ay ku dhalayeen iyo meeshii markay dhalaan ay ku nasanayeenba ka kooban. Waxaan arrintaa uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahadlaya, UNICEF oo hawshaas iyadu hirgelisay iyo donorskii bixiyey, European Unionka, iyo hay-addii implementationka ama samaysay hawsha qabatay.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka. Gebagabadii, wasiirka iyo mas-uuliyiinta hay-adani ayaa waxa ay soo kormeereen dhismayaasha waarkani cusub ee caruurta iyo dhalmada loogu talagalay ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.